Maxay kala yihiin casharada kala duwan ee aan kusoo gudbino channelkeena YouTube ee Himilo 12? Hello. Barashada luuqadda Ingiriisiga qaybaheeda kala duwan, tusaale reading and writing, qaybta akhriska iyo qoraalka; speaking, qaybta ku hadalka; grammar, qaybta naxwaha ama grammarka; listening, qaybta dhegeysiga ama fahamka. Iyo sidoo kale waxaan kusoo gudbinaa number two, qaybta barashada far Soomaaliga, akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Number three, iyo sidoo kale talabixin waxbarasho. Intaasba waxaad kaga bogan kartaa ama aad ka dhex heli kartaa tusaalayaashooda isla muuqaalkan hadda aad daawanayso ee kooban uun dhamayso. Af Ingiriisiga markay labada xaraf israacaan ama laba e israacaan, waxaa loo akriyaa e. Tusaale ahaan, b, c, keep. Hello. Yacni laba xaraf oo kasta oo af Ingiriisiya markay israacaan, sida loo akriyo ayaa lagu baraya. Okay, qaybta speakingka ama ku hadalka luqadda Ingiriisiga. Okay, speaking. Good morning, subax wanaagsan. Good morning too, subax lamida. Am I late? Am I late? Ma habsan baan ahay? No, you are not. Maya, ma tihid. Thank you, mahadsanid. You are welcome, adi ayaa mudan. Qaybta grammarka ee loo yaqaano English grammar aad ka heli karto channelkeena YouTube-ke Himilo 12 YouTube. This, kan ama tan; that, ka ama taa; these, kuwan; those, kuwa; here, halkan; there, halka. Af Ingiriisigu wuxuu leeyahay lix tilmaamood oo laba laba iska soo horjeeda. Markaad leedahay kan, kaa, soo maha laba; kuwan, kuwaa, soo maha afar; halkan, halkaa, soo maha lix. Lixdaa tilmaamood baa luuqadda Ingiriisigu gebigeed baa leedahay. Grammarka waxaa lagugu soo koobayaa qaab yaro fudud oo sahlan oo okay. Kusoo dhawow Himilo 12 YouTube. Listening, qaybta loo yaqaano listeningka ama dhegaysiga, inaad fahmi karto qof luuqadda ku hadlaya.
Do you want to learn real English, how it is used in the real world? Well, I have some good
Qaybta barashada akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Okay. Ba, ta, ja, xa, kha, da,